Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba yeetato ciidan kacsan ayaa muun dambena ciidan sii korrahayd kureed kulankii golada wada taladowka qaranka ee kudhiye magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya weliba isdhexgalay khilaaf siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waliba isku kubahay shirkay golobada taladowka qaranka, isagoona markaasi si toos ansaadi magaalada kumeeldeerka caasimadda ee Kismaayo. Kureedda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe seedojey magaalada Kismaayo weliba isun iskabeeray dhammaan xildhibaanada kamidtalaasa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hanasona markaasiya kudeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Kulan wada taladowe markaasi xildhibaanada markii midaas iyo diireen usalawaladay. Kureedda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland weliba is hasaaray ama isu magacaabay guddi doorasho, isuuna markaasi isu ka dhawaaqay doorasho goonijiya intiisu gobsadaw. Go-aankaas weliba cambaaraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona markaasi go-aankaas ka tilmaamtay koo shareeco dore. Sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ku digtay tallaabo kasta oo markaasay abuuro korto qalalaase siyaasadeed oo hadhexgalow ama dowladda federaalka iyo tan Jubbaland amni iyo weliba dhaqaala, isla markaasna shal qaybi kora bulshada Soomaaliyeed. Dhinihii kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba iyo caddaytay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland isu dhammaaday muddo xileejay Agost 2028-dii, intaas kureedna isu karoogay xilka madaxweynenimo heliis siyaasadeed isula gali ama bayogaleen dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Haddaba reedan firnoy madaxweyneyaalka maamul goboleedka iyo weliba muddo xileejo, ka bilaabo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waliba la doortay 19-kii December 2018-kii, walibana muddaxileediisu dhammaaday 19-kii December 2022-dii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waliba isuna la doorday 2-dii February 2020-kii, walibana muddaxileediisu dhammaaday 2-dii February 2024-tii. Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe waliba la doorday 11-kii November 2020-kii, muddaxileedii waliba isu dhammaaday 11-kii November 2024-tii. Dhammaan maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba iyo siday muddo kordhin iyadoona isku indhantartay diidmadiiyo muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee hakujeeda maamul goboleedyada. Haddaba su-aalo lama huraanke oo inii liis weydiiye mudan waliba ay ataa: dhammaan maamul goboleedyada hadda heliiska le ee dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ha ku horjeedsadaan wala radoone xiliis siyaasadeed iyo meelo karoogteen muddo xileedkiin mar hore dhamaaday.